Iyo caddayn ka nahay kiis maalin dhaweyto nin dhallinyaro ahi igu khaldamay baraha bulshada uu soo dhigay, kiiskaasoo ahaa in anigu oo ah Caaqil Nabadoon Cabdishakuur uu yidhi ninkaasi wuxuu maalgeliyey markab lagu haysto xeebaha bari ee Puntland. Waxaan cabasho ka ahay inaanan kiiskaas anigu aanan shuqul ku lahayn, uu ninkaas dhallinyarada ah uu aniga igu gafay, wax aanan xaq u lahayn, munaasib u ahaynna uu igu sameeyey, ilhaamana ahayd. Waxaan caddaynayaa inaanan anigu kiiskaas wax shaqo ah aanan ku lahayn, gelin, dhaqan aan u lahayn, nin odaya oo dhaqanah oo nabadoonana aan ahay. Haddii kiiskaasi uu dhacay oo ninka dhallinyarada ahi uu aniga ii geystay falka anshaxumada ah, waxaan uga ergooday bahdiis uu ka dhashay. Haddaan uga ergooday bahdiis, waa gaarsiiyey inuu ninkaasi aniga uu ii gafay, waxaanan munaasib u ahaynna uu igu sheegay. Waxaan caddaynayaa markay u sheegayaa dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, shacabka, cid kasta oo waxa weeye Soomaali ah inaanan anigu arrinta ayada ah wax raada ku lahayn, aanan samayn, horey u samayn jirin, dib u samayn doonin, shuqul aanan ku lahayn, shaqo aanan ku lahayn. Dhinkaa dhallinyaradaana uu aniga igu gafay, ilhaamana uu iga sababsaday. Waxa weeye anigu markabka halkaa ku xiran ee burcadbadeedu ay afduubatay, waxaan u caddaynayaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo cidda la leeyahay hadda waa leedahay, cid kastaba ha lahaatee, anigu aanan aqoon u lahayn, inaanan anigu arrinta ayada ah wax shuqula ku lahayn, wax shaqaa ku lahayn, aanan anigu cid maalgelin u maalgelin, horey u maalgelin jirin, dibna aanan u maalgelin doonin. Arrintaasna ay tahay arrin been abuurah, gaf ah, aniga la ii geystay. Waxa weeye nimankii tolka ahaa oo aan u ergoonnayna, annagu tabtii ay ergadayadu aan ugu ergoonnay baan uga warsugaynaa walaalahaya gafka ninkaasi ii geystay. Caado iyo dhaqan uma aanan lahaan jirinin in nin dhaqan ah ee nabadoon ah in loo gafo, in la yidhaahdo wuxuu doono, in la yidhaahdo ninkaasi maaragtay gaf kasta layska saaro. Wuu ka duwan yahay nabadoonnadu ama cuqaashu dadka kale, waayo waxay uga duwan yihiin waxa weeye iyagu waxa weeye waa dadka maalin walba dhibta u jooga, waa dadka samaha ka shaqeeya. Sidaa la adligeed arrintaasi waxaan u arkay inay maaragtay arrin igu munaasiba aysan ii ahayn, laygaga khaldamay. Mana ahi anigu nin maaragtay ama wasiir ah ama agaasime ah ama shaati dowladeed haya oo ninkaasi uu ku tixraacayay ama uu igu dabagalay. Waxaan ahay nin caaqil ah. Gafkaasuu ii geystayna qabiiladiisii baan uga ergoonnay, walaalahaya sidaan uga ergoonnayna baan uga jawaab sugaynaa. Intaasaana warkaygu aniga ku kooban yahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu. Waxaanu isugu nimi cabashada nabadoon Cabdishakuur Maxamed Faarax uu ka cabanayo arrintaas meelka dhaca ah oo lagu sameeyey. Sida la ogsoon yahay oo ayaamaha kan warkeeda la hayey, ninkaas ninbaa wuxuu ku jawaabul inkaaray wax aanan annagu ku ogeyn kana malaynayn, aanan haddeer ka kalsoonayn warkaasi inuu macnaha ninkaa inuu ka yimi. Waxaan u aragnaa arrintaas inay meelka dhac inay tahay, wayna dhacdaa oo haddeer isaga keliya maaha, sababo badan bay u dhacdaa siyahaasoo kale. Cid macnaha aan waxba lagu hubin cid ku gafaysaa way dhacdaayo, waa badan tahay haddeer, waaqica jira bay haddeer ka mid tahay. Waxaanu leenahay arrimahaasi ma aha wax wanaagsan, Ilaahay agtiisa iyo xagga bini aadanka labadaba waa wax ku xun, waa ifki. Waxa weeye qofku waxa uusan samayn haddii la yidhahdo waxaasuu sameeyey, waxaanu aragnaa sidaa uga cabanayo, caddaynayo inuusan waxaas inuusan ahayn waxa uu sameeyey iyo wax lagu eedeeyey. Sida uu sheegay waa sidaa, waa macnaha waa kiis lala raadinayo oo macnaha doondoon ah oo lala raadinayo weeye. Waxaanu leenahay waxyaalahaasi ninkii sameeyena, war maanta dhacdaya waxaad yeeshaa dib dambena muslaamka ha ugu geysan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka falcelisid oo dhibaatada aad samaysay inaad maaragtay Haddii dhaahinteedii iyo maaragtay ehelnimadeedii inaa muujisad waa lagaa rabaa. Dadkii tolka ahaa oo ergadaasi gaadhay, sida uu sheegay caaqilku, walaalahaya weeye, ehel baanu nahay oo waa wada dhalanay, waa is ood xignaa, wax kastaa maaragta naga dhexeeya, xeer iyo xaajo, wax kasta oo bini aadan ka dhexeeya baa naga dhexeeya oo waa wada dhalanayoo hadda xudumaha ayaa la kala gooyey. Waxaanu leenahay ha laga falceliyo wixii dhacay. Ergadoodii waa ka sugaynaa, waana malaynaynaa, waa boqoradii, waa malaynaynaa in arrintaas si wanaagsan oo sareexa in looga jawaabayo waa malaynaynaa. Haddii aan xaata laga jawaabinna, waxaa weeye falilaahi alxamdu, waxba haddeer annagu ka ficil qaadan mayno, oran mayno haddaan sidaa la yeelina saasaanu yeelaynaa ka samaynaynaa oran mayno. Laakiin waxaanu leenahay war haddee nin wax dhimaa waa jiraa, laakiin in la helo wax wax dhaahiyaa muhiim bay tahay. Warkayaga wax cabashadaasaan u gudbinaynaa. Waxaanu leenahay dadkii ehelka ahaa, walaalahaya ah oo ergadaasi gaadhay, adduunka waa jiraa nin wax dhimaa, laakiin wax dhaahiyaa la helaa. Wixii wax dhimay waa la hayaa, laakiin dhaahintii waa sugaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Inahaasaa warkayaga kusoo gaaban yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed nabiyina Maxamed. Shirka waa salaamayaa odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, saxaafadda, inta meesha kasoo qaybgalayaasha shirkan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan wuxuu daaran yahay arrin haddeer ayaamaha kan social mediaha ka dhacday oo lagu sameeyey gaf ahayd oo lagu sameeyey Cabdishakuur Maxamed Faarax lagu sameeyey buu daaran yahay. Cabasho waxaanu ka nahay warkaas jiritaan inuusan jirin baanu cabasho ka nahay. Waxaanu ogeysiinaynaa caalimul islaam, dowladda Puntland, dowladda federaalka, intii ashahaadata oo islaam ah oo caalimul islaam ah, waxaanu ogeysiinaynaa arrintaas inaan jirin, jawaabul inkaar inay tahay, tacaddi inay tahay. Dhibkaa ninkii geystayna nin dhallinyaro ah buu ahaa, reer buu ka dhashay. Ergaanu ugu tagnay reerihii, ergaanu ugu tagnay, waa gaartay cabashiyadu, waa gaartay, waana la jirtaa, waana ka warsugaynaa. Annaguna waxaanu ogeysiinaynaa islaamka inaana arrintaas inayan jirin, wax jira inayan ahayn, sal iyo raad inayan lahayn baanu ogeysiinaynaa. Cabashadu sidaa weeye, saasaanu ogeysiinaynaa dowladda Puntland, federaalka, haddii Alla waa kuu ron yahay, inta ashahaadato islaamka oo af Soomaaliya ku hadasha kulliba waxaanu ogeysiinaynaa warkaasu inuu been yahay, jawaabulinkaar inuu yahay, ninkaasu tacadi uu geystay inuu yahay. Waxaan ku dari lahaa intaas, haddii ay jidho cadaaladi, hadday jidho, ninkaa in la horkeenaa shareecadda oo loo keenaa, oo ninkaa loo keenaa, ninkaa la horkeenaa shareecatul islaam in la horkeenaa oo lagu kala baxaa, oo waxa uu sheegayo inayan sal iyo raad lahayn halkaa laga ogaadaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.